Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkana barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu kusoo qaadan doonaa qodob muhiima oo ka hadlaya muraabaxadu waxay tahay. Markaynu muraabaxada ka hadlayno, muraabaxadu runtii waxaynu barnaamijkan aynu ku lafaguri doonaa waxyaabaha inta badan ay tahay iyo waxyaabaha inta badan ay bulshadu ka aaminsan tahay iyo sida ay runtii adeegeeda uu yahay. Barnaamijkan waxaan kusoo marti qaaday Sheekh Maxamed Abiib Xasan oo ku takhasusay shareecada iyo arrimaha dhaqaalaha, islamarkaasina ah macallin wax ka dhiga jaamacadaha dalka qaarkood. Kusoo dhawow, Sheekh, barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Bal marka ugu horeysa aan isweydiino muraabaxadu waxay tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Aad baad umahadsantahay walaal, baaraka Allah fiik. Waxa weeyaan qodobkaas siduu sheegayba walaalkeyn, waxa weeyaan waa qodob muhiima, dhaqaalihiina laga maarmaan u ah. Muraabaxadu waa maxay? Muraabaxadu waa inuu qofku u tago qof kale oo ku yidhaahdo alaabta halkaa taalla intaasaa la siinayaa, soo haddaad soo iibsato waxaan kuu ballan qaadayaa inaan kaa iibsan doono, faa'iidana aan kuu saari doono. Waa qof, waa aniga tusaale ahaan oo adiga ku imanaya oo kuleh alaabta furnitureka halkaa taalla intaasaa la siinayaa, $1000 baa la siinaya tusaale ahaan, haddaad soo iibsato waxaan kuu ballan qaadayaa inaan kaa iibsan doono, faa'iidana aan kuu saari doono, ama aan kugu wareejiyaba lacagta imika oo iyadoo lacagtii raasamaalkii wixii kaa galay iyo faa'iidadii, ama haftaan kugu siiyo. Marka muuqaalkeedu waa taa. Saddex tallaabanay martaa. Tallaabada kood waxay tahay inaan kuu ballan qaado oon ku dhahdo alaabta haddaad soo iibsato waxaan kuu ballan qaadaya inaan kaa iibsan doono, intaanaan kuu saari doono. Adna aad ii ballan qaado inaad soo iibin doonto oo waxa weeyaan maxay aada iga iibin doonto. Tallaabada koowaad waa taa. Tallaabada labaad waxay tahay inaad soo iibsato. Tallaabada labaad waa inaad soo iibsato oo alaabtii aad gacanta ku wareejiso, gacanta ku dhigto, waa talabaad. Ta saddexaadna waxay tahay in heshiiskii muraabaxada aynu kala saxeexano oo daad igu wareejiso. Marka hore waa ballanqaad kow aan kuu ballan qaaday alaabta haddaad soo iibsato inaan kaa iibsan doono, faa'iidana aan kuu saari doono. Tallaabada labaad waxay tahay inaad alaabtii dee adigu aad soo iibsato oo waxa weeye aad yeelato ood gacanta ku dhigto. Ta saddexaadna waxay tahay inaynu heshiiskii muraabaxada kala saxeexano. Heshiisku markaas u dhacaya.
Marka haddii halkaas sila fasisho, qofku markuu alaabtii soo iibsado oo alaabtii adiga kuu keeno, aad dulsaar u saarto, marka adiga marka qofkii marka loo keeno dulsaar sameeyo, isagu muxuu markaa faa'iido ka helaya?
Laba qodobba faa'iido way leedahay. Haddii dee ay tahay dayn, dee dayntii lacagtii ma haysta kaashkii, oo taasi waa hawl fududayn. Halkii anigu lacagta aanan ka haysan, adigu waxaad laba faa'iida meesha ku jirto, adiguna faa'iida ku saaranoo dee way muuqataa. Anigana faa'iida igu jirto, dee kaash ma haysto. Marka taa waan faa'iidaya. Haddii kaashkii aan haysto oo adigu aan kuleeyahay soo iibsana, faa'iido kale ku jirto. Dadku dee alaabaha way kala aqoon badan yihiin. Oo anu waxaan ahay qof aan suuqa iyo alaabaha iyo waxyin xaqaa'iqadu aan kala aqoon, laakiin adigu waxaa tahay qof suuqa ku jira. Marka alaabteed ku aamini kartaa waxay tahay waxa weeyaan dee alaab la hubo.
Sax. Marka markaynu ka hadlayno oo kale heshiiskii oo kale, labadii qof, qofkii markuu isagu wax dul saaranayo, qof uu iibinayo alaabtina, heshiiska marka may ku caddahay mise wax isaga u gooniyo wuxuu saaranayo?
May wayna caddaata. Muraabaxaba maaha. Buyuucda waxa loo qaybiyaa laba fi shariica. Qaarna buyuuc lmusaawamaa la idhaa, waxa weeyaan qofkii kuu sheegi maayo raasamaalkii, war hebel alaabtan mise lagaa soo siiyo, waxba kaama gelin, intaasaan kaa siinayaa, ma iibsanaysaa? Marka isaga ama ha uga badnaato ama ha uga yaraato, buyuuc lmusaawama gorgortan baa la idhaa. Qaarna buyuuc lamaana la idhaa, waxa weeyaan qof kuu sheegaya alaabtii waxa weeyaan intuu soo siistay ku odhanaya maalan waxa weeyaan 100 baan soo siistay, 110na waan kaa siinay, ama 100 baan soo siistay waan isdhaafinaya 100kii qaado, ama 100 baan soo siistay wax ma rabee ee 90. Marka beecu xadiida la idhaa. Marka buyuuc lamaana la idhaa. Marka waa qasab in la sheego. Kol haddii buyuuc lamaana noqoto, wixii qofka ay ku fadhideen waa in la sheegaa, wixii la saarayena waa in cadda.
Adeegyada markaa inta ugu badan cidda fulisa, runtii la odhan karayo dee hawshan oo kale gacantay ku haysaa waayo?
Dabcan dee bini aadamka o dhan way ku macaamilaan, laakiin waxa u badan waa bangiyada. Bangiyada waxa ay maalgelinta bangiyada islaamiga maalgelintoodu 80%, 90% waxay ku taagan tahay muraabaxo. Waxaa jira waxyaabo badan oo dee waxa weeyaan kala duwan oo ay maalgeliyaan ama qaabab kala duwan ay u maalgeliyaan, laakiin waxa ugu badan asaasiga ay ku taagan tahay waxa weeye waa maxay? Waa muraabaxada. Muraabaxada boqolkiiba inagoo quratana maa caalam alislaami oo dhan, caalam alislaami oo dhan, yani dal muraabaxadu aanay ka badnayn qaababka kale ee wax loo maalgeliyay, istisnaa ha noqoto, mushaaraka ha noqoto, mudaaraba ha noqoto, ijaara ha noqoto, ijaara tashkiiliya ama tamliik kay doonto ha noqotee, dal aanay ka badnayn muraabaxadu ma jirto.
Muraabaxadu aanay ka badnayn ma jirto. Marka dabcan waxaa imanaya de xukunkeedu muxuu yahay? Xukunkeedu muxuu yahay? Qofku isweydiinaya, war waxaan dadkani ay walaaqayaan ma xalaal baa? Leanno dad muslimiin da waynanu iska eegnaa wixii ma xalaal baa, ma xaaraan baa. Horta muraabaxadu maanta may dhalan, waa intaa la ogaada, taa lagu biyacba. Dadka qaarkood baa haystaa muraabaxadu inay tahay wax maanta caalam islaami kusoo biiray ama ka yimid waxa weeyaan, allahuma salli wabaarak caleyh, waxa weeyaan bangiyadu ay dhaleen iyagoo ku dayanaya bangiyada ribowiga ah. Waxaan leenahay maya. Imaam Shaafici oo 204-tii dhintay raximahullah ayaa kitaab um ku sheegaya oo masalada kaga warramaya oo ku naskaraynaya. Markaasa wuxuu leeyahay qofku hadduu qofku yimaado udha alaabta maaragta, haa, alaabta haddaad soo iibsato waxaan kuu ballan qaadayaa inaan kaa iibsan doono oo waxa weeyaan faa'iidana aan kuu saari doono. Wuxuu leeyahay imaamku hadduu saa sameeyo oo qofkii uu soo iibsado, iibkaas wuu ansaxay. Ka labaad ah inuu qofka kusoo noqdo alaabtii ka qaado, ballanqaadkii u fuliyaana way u bannaantay, laakiin bilkhiyaar, waanu samayn karaa, waanu iska dayn karaa. Kitaabkiisa Alum mujalladka saddexaad 39 pageka ayuu ku sheegaya raximahullah. Waxaa kaloo madaahibta banaynaya madhab alxanafiya. Madhab alxanafiya wuu banaynaya Maxamed ibn Xasan Ashaybani raximahullah, tilmiid Abi Xaniifa, wuu banaynaya. Sidoo kale Ibnulqayim raximahullah isna wuu banaynaya oo min alxanaabila ah. Waxaa diidan madaahibta maalikiyada. Maalikiyadu raximahullah markay diidan waxay ku diidan yihiin riba ku jirta maaha. Dadka qaarkood baa muraabaxada riba ku jirta. Riba kuma jirto, shubhatu riba ku jirta. Mucaasiriinta waxaa ka mid ah dadka ugu caansan ee diidan muraabaxada ama qaab maalgelineedka culimada muslimiinta Ibnu Cuthaymiin oo kale raximahullah. Waxyaaba ku diidaya waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay bankigu alaabta markuu soo iibsanayo dee faa'iido u socdaa, faa'iido ayuu u socdaa. Waxaanu leenahay ninka ganacsada imika alaabta Jiina ka keenaya muxuu u socdaa? Dee faa'iido u socdaa. Alaabta sibirka markuu Cumaan ka keenayo wuxuu garanaya Hargeysa mise ka maraysaa, allahuma salli wabaarik caleyh, Cumaanna mise ka maraysa. Wuxuu garanaya markaa inta u dhaxaysa ayuu ku socdaa, alaabta meel dhigan maayo. Bankiguna wuxuu garanayaa alaabta intuu laga siisanayo iyo intuu soo siisanayo, dabeetana faa'iidada soo qaadanaya. Hal qodob baa u dhexeeya bangiyada iyo qolinka ganacsatada. Hal qodob baa udhexeeya. Halka qodob baa udhexeeya waxa weeye ninka alaabta Cumaan ka keenaya ma garanaya ka iibsan doona, laakiin wuu garanaya faa'iidada saaran. Dee shareecada waxba kuma xaaraantimaysa. Maxay waxa weeyaan hebel baa la garanaya. Markaas kusoo duuduub, xukunka muraabaxadu wuu banayn. Maxaa banaynaya? Wuxuu de waa mucaamalo. Shareecaduna, diinta islaamku, diintu laba dhambal waaweyn bay leedahay. Qaybna cibaada la idhaha, qaybna mucaamala la idhaha. Qaybta cibaadada asal waxa inaanay banaanayn waxaa nebigu samayn calayhi salaatu wasalaam. Wixii kale mucaamala dadku dhex marayaana waxaa asal oo in xalaal tahay. Xal Allahu albayca waxarama riba.
Haddaynu kusoo noqono xagga bangiyada oo kale, bangiyadu markay bixinayaan arrimahan oo kale, muraabaxada oo kale, qofka markuu yimaado oo uu doonayo in la maalgeliyo oo kale, inta badan waxay yidhahdaan soo qiimayso waxaad u baahan tahay. Markuu soo qiimaysto hadhow ama meel ha u tago ama bangigu garanaya ama isagu meel uu garanaya ha u tagabe, qofkii markuu ka soo qaato wixii oo qiimaysan uu keeno, hadhow percentage baa la saaraa. Bal percentage-ka ka war.
Sax wey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan leenahay horta qiimeynta su-aal is leh. Aan waxaan islahaa xaggaasaad u bayri doontaa, qiimeynteed weydiin doontaa qofka soo qiimeynaya. Meel odhan kari way xaaraantimaynaysa, ma xaaraantimaynayso. Sabab tahay marka wax soo qiimaysto qofkii daa wax ka soo qiimeeyay isagu buu ogyahay inaan waxba ka iibsan. Ima haddaan kusoo noqon waayo miyuu qabsanaya odhan ninkaa la iga soo qaaday waxba iga iibsaday? De waa maya. Anigu haddii alaabtii intii aan ka maqnay aan qiimaystay oo cid kale ka iibiyey, miyaan qabsan karaa? De maya. Markaa qiimeyntaasi horta iib ma aha. Marka lagu dhaa qofka soo qiimayso ma aha taasi iib, curfana uma aha, curfiga dhaqan ahaan uma aha, sharci ahaanna uma aha. Tan percentage la saaraya de way banaanta, ma fi xaraj. Hal qodob baa ku jiro meesha yaallo ah, dadku ay isweydiiyaan oo ah haddaad sanad ku bixinaysana waa intaa, haddaad sanad 2 sano ku bixinaysa waa intaa, 3 sano haddaad ku bixinaysa waa intaa. Shareecadu maxay arrintaa ka qabtaa? Qolooyinka fuqahada shaaficiyadu raximahumullah way xaaraantimeynayaan arrinta noocaas. Waxaanay ku xaaraantimeynayaan madmadow baa ku jira, qarar baa ku jira. Laakiin anigu ma qabo. Sababtu tahay madmadow ku jira ma jiro, oo markaa qofka la dooransiinayo kadib labada mid buu qaadanaya. Wuxuu qaadanayaa waxa weeyaan kii sanadka ahaa oo boqolkiiba intaas saarantay ama sanad mid buu ku go'aya heshiisku, la kala dhaqaaqi maayo iyadoo la isla og yahay labada mid mooyaane. Wax madmadow ku jiraana ma jiro, qarar meesha ku jira haba yaraatee ma uu jiro. Sida awgeed waxaan leenahay muraabaxada qararna kuma jiro, dulmina kuma jiro, waxa weeyaan ribana kuma jirto, way bannaantahay. Xal Allahu albayca waxarama riba bay soo gelaysaa.
Muxuu noqonaya markaa farqiga udhexeeya muraabaxada iyo mudaarabada?
Dabcan dee muraabaxadu waa alaab la iibinayo oo qofka la deyminayo.
Ama toos looga iibinayo oo lacag dheeraadana la saaran intii lasoo siistay. Laakiin mudaarabadu waa maxay? Mudaarabadu waxa weyn lacag kuu dhiibo ood ku shaqayso oo faa'iidada soo baxa aynu qaybsano. Faa'iidada waxa weeyaan aan qaybsano mudaarabadu weeyaan. Marka dee mudaarabadu waa la arkaa in qofku isweydiiyo muraabaxadii maxaa loogu bato, mudaarabadii meesha uga baxday. Mudaarabadu riski badanta, khatar badan baa ku jira. Dabcan way sameeyaan bangiyadu. Intaan ogahay.
Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah?
Waxyaabahay sameeyaan ma riski ku jira mudaarabada? Dee haayo, waxaa ku jira riski weyn baa ku jira oo minka markaan alaabta markaan kuu dhiibo 100,000, 100,000 aad ku shaqayso, gacanta markaad ku hayso iyadu ammaan, wixii takrifala iyo wixii xadguduba mooyaane wax kaloo lagu raacanaya ma jiro. Maxaa meesha yaalla markaa? Waxa meesha yaalla waxa weeyaan dee qofkii ammaanadiisii isagun bay tahay gacanta lagu gelinaya 100,000 oo dollar, wax lagu qabsan karaana ma jiro, waad iska isticmaalaysaa. Wax yacni khasaaraha iyo faa'iidada yimaada adigu mana ku aaminayna. Laakiin markay muraabaxa tahay, dee mobilkana lagaa iibinaya. Mobilka marka lagaa iibiyo, dee waa la garanaya intii lagaa siiyey, faa'iidadii waa saaran tahay. Laakiin waxa weeyaan alaabtii lagu shaqaynayay dee waxa ku waa garanaysaan ganacsiga kor iyo hoosba uu dhac, laakiin kan waa fixed.
Markaa muraabaxadoo kale goormay ribadoo kale imanaysaa?
Sax, waxaa la isweydiin karaa ribadu iyo muraabaxadu meel isku mid, wuxuu meel uu ribo uuna ahayn. Ribadu horta waynanu fahnay. Marka muraabaxadu waa inagii soo sharxnay, iyadu waynu fahnay. Saddexdii tallaabadii maraysana waynu sheegnay. Ribadu waa maxay? Ribadu waa laba nooc. Ribadu dad badan waxaad arkaysaa odhanaya muraabaxadu waa iska waa ribo uun ku tilmaamaya. Waxaan leenahay ribadu waa laba nooc. Ribo gasha deynta iyaduna waa laba nooc, iyo ribo gasha iibka waa laba nooc. Ribo gasha deynta oo laba nooca oo ah qofkii lacag baad ku yeelatay, waxbaad amahaysay, waqtigii baa la gaadhay, wuu iska bixin kari waayey, wuu iska bixin kari waayey. Mathalan waa aniga, anaa wax kaa qaatay alaab, alaabtii aan kaa qaatay dukaan baad wax ka daysatay. Markaa ka daysatay waqtigii bay gaadhay, waad iska bixin kari weyday. Waxaa lagu bil kalaan kugu darnay, sida bangiyada ribo lagu isticmaalaan weeyaan. Waxaad samaysay lacagta kordhidi, waa interestka caadiga garanaysaa. Waxaa la dhahaa sidni undirka ama riba aljaahiliya, laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa. Iminka muraabaxada waa idinka yaqaana. Dee qofka macmiilka marka alaab waqtigiisii ay gaadho iska soo bixin kari waxbaa ku kordhaa? Dee maxaa ku kordhaa? Mee maqashay weli bangi islaami iyo qof macmiilku bixin kari waa lacag baan kugu dalacaynaa? Aanuma maqal. Bangigaasina bangi islaamiya baa noqonaya, dee banaanku ka istaagaya. Marka ribadaas waa maxay? Waa qofkii waqtigiisii deynta u gaadhay iska bixin kari waayey, lagu kordhiyey. Taa riba aljaahiliya loo yaqaana, waana tii Qur-aanka kusoo degay. Qaybta labaad waxay gashaa waa deynta une riba alquruud, lacag caddaan qofkii siinaya, lacag cadaana ayuu qofka siinaya. Lacagta caddaan ku siinayo $100 buu dhiibaya, wuxuu leeyahay $100-kii waad soo celisaa, isagoo ula socdo maxay, $5, $2, $1.5, ila akhiri. Dee bangiyada islaamiga ma sameeya muraabaxadu? Ma noocaasa? Qofka ma lacag caddaana la siiya? Ma alaabtii la siiya alaab lamiduu soo celiya? Marka ribal quruudna kuma jirto. Labada waan kala garanay, waa ujeedaa maa filaya. Waxaa soo hadhay ribal buyuuc. Ribal buyuuc waxay gashaa cuntada iyo lacagta. Dadka dee lacag caddaana ma siiyaan oo lacagna kama sugaan, halkaa geli mayso. Sidoo kale cunto ma siiyaan oo haddii cunto siiyaan cunto kama sugaan, dee lacag bay ka sugaan. Marka ribal buyuuc waxay gashaa cuntada iyo lacagta. Marka ribal fadli iyo ribal nasiya midnaba eeg. Ribal fadli waa maxay? Waxaa lagaa rabaa hadduu wuxuu lacag yahay, weliba dollar iyo dollar tahay, shilin iyo shilin ay tahay, inaan la kala badin. Dollar iyo dollar hadday tahay iyo shilin shilin hadday tahay, inaan la kala badin. Bangiyadu dadka ma lacag dheeraaday saaran? Dee lacag caddaana ma siiyaan, lacag dheeraada kama sugaan. Qarda xasan bay sameeyaan bangiyada islaamiga. Xagga cuntada iyaduna waa la mid, cunto intay siiyaan cunto kama sugaan. Marka muraabaxa meel laba kama soo gelaysa. Haddii caddaan la siiyo lacag caddaan way caddaan filaya. Marka ribada qolooyinka ku sheegay waxay waa laba midood: inaanay muraabaxada fahansanayn ama ribada fahansanayn ama labadaba aanay fahansanaynba.
Sax. Qaybta iibkana?
Ayay badantay. Qaybta iibka riba de waa tan iminkan kuu sheegay u dambeysay. Waxay gashaa lacagta. Iminka qolooyinka sariflayaasha waxaa laga rabaa dollar markay dollar ku sarifayaan meesha in lagu kala qaato. Dee waa iib, moogta. Lacag baa lacag lagu iibinaya, waxaana raadinaya faa'iidada dheeraadka meesha taal. Hadday dollar iyo dollar tahay, lacag dheeraadii meesha ma soo geli karto. Shilin iyo shilin lacag dheeraadii ma soo geli karto. Hadduu service dheeraada kuu qabanayo, xawaalada kale kuu diraya, dee marka service weeyaan, taasi waa laga bixin kara, waxba ku charge garayn karaa. Laakiin marka lacag lacag lagu sarifayo, shilin iyo shilin ay tahay, waxaa laga maarmaana in ay isleeg yihiin. Hadday kala bataan, ribal fadli bay noqonaysaa. Dee bangiyadu taama sameeyaan. Haddii midkood walaa berito hore igu soo noqo, waliba suuqeena aad bay ugu jirtaa, waana fiicnaan lahayd marar kale inaynu ka hadalno qolooyinka sarifka. Oo qofku wuxuu sameynayaa yani suuqeena waxyaaba dadku la dabaqeen waxaa ka mid ah suuqeena intaas sanuu jiraa muxuu la hormari lahay? Waxyaaba la hormari lahay waxaa ka mid ah xaaraan badan baa dhex taala. Waxyaabaa lagu sheegaya dadka qaarkood ku weydiinaya waxaa ka mid ah qofku wuxuu qoranaya waxaan u baahanahay $1 milyan. Halkii milyan oo dollar maanta aan u baahnaa waxa weeyaan imisaad igu sarifaysaa shilin?
Intaasaan kugu sarifaya 10 milyan ama 100 milyan oo shilin Somaliland aan kugu sarifaya. 100kii milyan waad u tirinaysa, 10kii milyan aawe? Wuxuu ku leeyahay maxay igu soo noqo gelika dambe, suuqyadan kasoo ururinaya, qayb akoon kugu shubaya, qayb jeeg buu ugu qoraya, igu soo noqo. Ma aqbalayso, waa riba nasiya. Nabigu sal slam wuxuu leeyahay addahabu bidahabi riban ilaa haan biha yadan biyad mithlan bimithli oo kama qaala sala allahu calayh wasalam. Wayna isleegyihiin. Marka dee bangiyadu saa kuma dhaqmaan, muraabaxadaba meel kama soo gasho, ciddii ku dhaqantana dee bangi islaamiya dee noqon mayso.
Marka maxay kula duwanaanayaan kuwa islaamka iyo kuwa kale?
Waxay ku kala duwanayaan dabcan xalqad gooniya u baahan tahay, dhowr qodob bay kala duwan yihiin. Kow, bangiyada islaamigii ribada kuma dhaqmaan, halka kuwa kale ay mayn u tahay. Oo maxay sameeyaan? Lacagta la dhiganayo bangiga ribowga ah wuxuu kugu siinayaa 4%, 2%. Iminka anaa dhigtay $100 ama $1000 baa dhigtay, waxa ii saaran boqolkii dollar ba 1000. Laakiin bangiga islaamiga lacagtan dhigta waxba iguma siiyo, dee waxba lagu siin maayo, iyadun baad kala baxaysaa un, taadun baad ugu tegaysaa un. Marka qodobka asaasigii waa ka. Qodobka labaad, bangiga islaamigii wax xaraana kama ganacsan karo, dee kale bangiga islaamiga ma noqonayo. Mathalan mukhadaraad kama ganacsan karo, buyuutu dacaar ama meelaha lagu tunto kama ganacsan karo. Kuwa kale laakiin isagu wuxuu sameynaya un faa'iido, faa'iido.
Marka dhinacii arrimaha bulshada markaynu ka hadalno kale, maxay muraabaxadani faa'iido u leedahay?
Dabcan dee wax badan bay u leedahay. Waxa weeyaan dee dhaqaaluhu laba tiir buu leeyahay, saa ogsoon tihiin. Dhaqaaluhu wuxuu leeyahay laba tiir, lacag iyo alaab. Lacag iyo alaab haddii midkood dhaqaaqo oo kale aanu dhaqaaqin, halis buu ku yihi noloshii dhaqaale. Labadii tiir uu dheelinaya. Si taasi u caddaato, waxa weeyaan aynu tusaale yar bixino. Waqtiga marka la gaadho ciid alfitriga, sakaat alfitriga waa tala bixiyo. Fuqahada badankoodu waa kuwa qaba in ay tahay cunto in la bixiyo oon lacag la bixin. Iminka 2 kiilo iyo bar baa lagaa rabaa markay Ramadaan dhammaato inaad bixiso, waxa weeyaan oo bariisa ama qamadiya. Haddii aad iska daysa qamadidii ood bixiso lacag, yaa ka faa'iidaya? Dee qofkaa tiisun baa ka faa'iidaya. Laakiin haddii aan bixiyo qamadi ama bariis aan bixiyo, yaa ka faa'iidaya? Beertii laga soo gooyey, kii soo jaray, gaarigii soo qaaday, markabkii soo qaaday, haddii markab soo qaaday, kaaryoonlihii, islaantii fadhiday xeraarudha, kii sii qaaday, imse qof. Muraabaxadu maxay tahay markaa? Muraabaxadu waxay dhaqaajinaysaa alaabtii, lacagtii ayay wada socodsiinaysaa. Marka yaa ka faa'iidaya? Intaasoo qofka ka faa'iidaya. Waa la arkaa inaanay faa'iidadu si directly qofka qaadanaya aanu uga faa'iidin, laakiin bulshadii baa wada faa'iidaysa. Islaamkuna wuxuu rabaa kay laa yakuuna duulatan bayna alaqniyaai minkum, lacagtu inaanay noqon dad ku kooban maxay dee dhowr qof, ay noqoto maxay mid wada gaadhaysa bulshadii o dhan. Maxay ku gaadhi kartaa? Alaabtan dhaqaaqaysa. Haddii haddaba lacagtuna ay dhaqaaqdaysa bangiyada ribowga, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya sicir barar baa imanaya, lacag badan baa suuqa gelaysa alaab la'aana. Ila waana isbarbar, wayna wada socdaan moogta. Asal ahaana markii hore asalku wuxuu ahaa dadku inay alaabta isdhaafsadaan, dabeetana lacag baa la keenay. Lacagta maxay fududaynaysay? Isdhaafsigay fududaynaysay. Bal ka warran wixii wasiilada ahaa ama ujeeda, ilaa lacag lama cuno. Waxaad arkaysa imika dadkeenu maanta o dhan ku xiiqsan lacagtii waa la qabta oo sicir bararkii. Dee lacagta waxba tari maysa, alaabta u baahan in la qabta sicir bararkeeda. Lama socotaan? Lacagta lama cuno. Imika $100 marka lagu siiyo, sicir barar ku dhaco, qiimo dhaco ku yimaado, qiimo dhaca maxaa ku keena? Keliga dee inay socoto. Marka maxaa ilaalinaya? Iminka bal waxaad sawirataa dalkeena bangiya islaamiya ka jira, bal isagoo lacag kusii deynaya suuqa oona alaab la socon ka warrama. Dee sicir barar waa le. Imika intaynu ka cabana boqolaal jeer baa iman la. Dadka qaarkood baa waxay dhahaan bangiyada islaamiga iyo kuwa ribowgu waa isku mid. Dabcan qodobkii imika aad horey weydiinaysay waa ka tegey. Waxyaabaha ku kala duwan waxaa ka mid natiijada. Labada shay isku midku waa isku natiijo, soo saa lama yaqaan. 2008-dii dhaqaale burbur weyn baa caalamka dhaca, waa garanaysaa. Lehman Brothers baa burburay, UBS baa dee maalinkii u dambeeyey wadi ka og bishii March inta bangi ee baaba'ay Maraykanka. Ugu weynaa waadi Silicon Valley ugu weynaa. Maxaa burburiyey? Maxaa banki islaamiga baabaa loo waayay hadday isku mid yihiin? Yani qofkii miir qaba wuu garan karaa, wuu garan karaa. Yani qofkii calculator soo, laakiin qof dee mashruuc kale ku jiro dee isagu waxba maqli maayo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Abiib Xasan oo ku takhasusay shareecada iyo arrimaha dhaqaalaha, islamarkaasina ah macallin wax ka dhiga jaamacadaha dalka qaarkood, oo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay muraabaxadu waxay tahayna intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno, waa kamaradii Casariye iyo Ismaaciil Cakulehi, anigoo Xasan Xarbiyada iga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.